Na siiyey inuu noo siyaadihayo. Shukrigu midna waa lagu dhawaaqayaa oo alxamdulilah ayaa la leeyahay, midna wuxuu u baahan yahay in afcaashayna iyo acmaashayna iyo axwaashayna intaba inuu saameeyo, waana midka ugu qiimaha badan. Ikhwati laciza, marka labaad waxaan u mahad celihaynaa macallinkayna Macalin Abuukar iyo dugsulowga iyo intiiba xafladdan ka soo shaqaysay. Xafladdan oo loo aasaasay, loo dhigay in laga sheekeeyo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisii oo xambaarsan khayrka adduunyada yaalloo dhan. Maxaa yeele, haddaan nebiga la dhali lahaynin, khayrkanoo dhan bahe intuu ka keeni lamaba joogiye. In la soo iijaadiyo, koonkan loo soo daahiriyo, markaa kadibna loo soo dhiibo risaaladii qiimaha badneed oo maantaba aan annaga wada hirgelayno hooskeeda. Ayaddii aan ku furfurna waxay tilmaamaya marka risaaladaas nebiga loo soo dhiibo waxay la timid waxyaaba ugu qiimaha badan, suuro gelisayna maanta in halkan la isugu yimaado. Maxaa yeelay, dadku markay midaysan yihiin, isku xiran yihiin, xarigga Ilaahay iskula xiran yihiin, waxaa u sahlanaanaya wax kasta inay sameeyaan. Marka waxaad moodaa macallinkayna Macalin Abuukar iyo dugsulowgu inay yihiin dad imtithaalay amarkii Ilaahay oo rasuulka uuna soo gaarsiiyey sala allahu calayhi wasalam: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Haddaysan macallinku iyo dugsulow iska warqabin oo aan laysku xirnaynin, in la yidhaahdo aan isu nimaadno oo aan ka mahad celina nicmadan aan haysanno oo Qur-aanka Kariimka ka mid yahay, ugu weyn yahay, rasuulkiina soo gaarsiiyey Ilaahay maalintuu koonkan usoo daahiriyey, aan uga mahad celinno sida asagaba uu Ilaahay uga mahad celiyey. Markii la weydiiyey, la yidhi maalinta Isniinta maxaa u soontaa, waxa ugu dhawaaqay ay noqotay maalintii la ii dhalay. Bacdu naasa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan markaad mawlidka xusaysaan oo leedihiin Ilaahaan u mahad celihaynaa nebiga.